Halkani waa janaalka Xogta Dalka. War cusub oo soo kordhay: 300 oo Shabaab ah oo ku godoonsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyada Al-Shabaab ay maalintii shanaad ku godoonsan yihiin deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Mintidiinta ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay isku urursanayeen deegaankaasi si ay weerar uga geystaan deegaanada Hirshabeelle, ciidankuna ay ka war heleen qorshahaasi. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyada Shabaab ay ka soo gudbeen daanta galbeed ee webiga Shabeelle, islamarkaana ay muuqdaan inaanan doonayn inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka oo isaga yimaaday degmooyinka Mahadaay, Aadan Yabaal iyo Maxaas ayaa saddex jaho ka kubaareeyay Shabaabka. Eelawareedyada ayaa sheegaya in Shabaabku ay ka baxeen dhulka hawdka ee ku yaala hareeraha webiga, islamarkaana ay galeen godad ay horey uga sii qoteen dhulka beeraha ay halkaasi ku yaala. Eelawareedyadu waxay kale sheegayaan in kooxda argagixisada ay ka dhex dagaalamayaan godadkaasi, ciidankuna ay kusii dhowaanayaan. Saraakiisha ciidanka ayaa tirada Shabaabka ee halkaasi ku sugan ku sheegay ilaa 300 oo nin. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil uu ka mid yahay Korneyl Cali Xubey oo ka tirsan saraakiisha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliska militariga ayaa dadaalo badan ku bixinaya sidii Shabaabka looga kicin lahaa aagga ay kaga sugan yihiin deegaanka Cali Fooldheere.
Halkaad daawanaysaan waa Xogta Dalka. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa haddii aad dhamaysato muuqaalka inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad sii share garayso. Mahadsanid.